الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. Suuratu Naxli ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeenana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadkur, xus Nebi Allow, oo ummadda u sheeg, yowma maalin ta'tii ay imaan doonto kullu nafsin naf kasta ay imaan doonto, tujaadilu xaalay iyadoo ka doodi, xaalay ka doodi can nafsihaa nafteeda, wa tuwafaa waxaa loo dhammaystirayaa kullu nafsin naf kasta maa camilat, naf kasta wixii ay shaqaysatay oo ay camal fashay ayaa jazihiisa loo dhammaystirayaa, walxaal hum iyagoo laa yudlamuuna aan waxba laga dulminaynin. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: dadka waxaas waxaad u sheegtaa ood xusuusisaa inay maalin ay imaan doonto, waa yowmu alqiyaama. Maalintaas naf kasta yacnaa waxay ka doodaysaa oy yacnaa u dacwoonaysaa un naf, waxay difaacaysaa naf kastaba, qof kastaba naftiisa unbuu difaacaya, cid kale dankama leh. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugnii. Naf kastaba waxay ka doodi oy ka murmi oy difaaci naft iyada uun, qof kale dankama leh. Qof kasta maalinkaas wuxuu leeyahay nafsii nafsii, tayda tayda, Ilaahay hay badbaadiyo. Marka waa maalin weyn, maalinkaas wax kaloo lagu badbaadaya ma leh. Qolo fulaan baan ka dhashay iyo aabbahay baa noocaas iyo fulaan wax ku badbaadinaya ma jiro. Camalkaaga saalixa eed kasbatay iyo khayraadkaad adduunyada aad yani ku samaysay unbaad ku badbaadi maalintaas. Naf kastana waxaa loo dhammaystirayaa wixii ay shaqaysatay, khayr iyo sharba. In khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Haddii khayr ay shaqaysatay jaza wanaag baa loogu abaalmarinaya, khayr baa loogu abaalmarin. Xumaanna miya jazuu wuxuu noqonayaa wax, walciyaadu billaah. Marka maanta la doonaya qof kasta inuu tabaabushaysto oo waxa uu ku hadlayo, waxa uu samaynayo uu iska fiiriyo, wax kaloo ka horreeya ma leh, waxaanuu adduunyada uu ku samaynaya mooyaane. Khalaas, yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaraa wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Aayad kale Rabbi wuxuu ku leeyahay: falyawma laa tudlamu nafsun shay'an walaa tujzawna ila maa kuntum tacmaluun. Waaya nafna la dulmin maayo, xumaan ayna samaynin kor laga saari maayo, wanaag ay samaysatana laga nusqaamin maayo. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiimaa. Wadkur rasuul Allah xusa ummadda bal u sheego xusuusi yowma maalin ta'tii ay imaan doonto kullu nafsin naf kasta tujaadilu iyadoo ka doodi can nafsiha nafteeda, qof kale aan dan ka lahayn. Wa huwa yowmu alqiyaama wey maalinkaas. Watuwafaa waa loo dhammaystiri kullu nafsin naf kasta maa camilat, ay jazaa'a maa camilat, wixii ay shaqaysatay jazihiisa iyo abaalgudkiisa ayaa loo dhammaystiraya, khayr iyo sharba. Wahum iyagoon laa yudlamuuna aan la dulminaynin, shay laga nusqaamin maayo. Dulmiga dee laba siyoodun buu ku imaan: xasanaadkaaga in wax laga dhimo, sayi'aad aadan samaynin in kor lagaa saaro, midnaba jiri maayaan. Adiga wixii aad shaqaysatay khayr iyo sharba unbaa lagugu oofinayaa, ugu dhammaystirayaa jazihiisa.
Marka qof kastaba camalkiisa wuxuu ku hadlayo, wuxuu samaynayo, haddaba iska fiiriyo, wax kaloo kaa horreeya male camalkaas mooyaane. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuhu faakhadahum alcadaab wahum daalimuun. Wadaraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, qaryatan magaalo ayuu maalan tusaale ka yeelay. Kaanat waxay ahayd magaaladaas aaminatan mid aamin ah ayay ahayd, mutma'innatan xasiloon, ya'tiihaa risquhaa risqigeeda u imaan jiray, ragadan xaaluu yahay mid waasica, min kulli makaanin buu uga imaan jiray dhan kasta. Fakafarat, magaaladii waxay ku kufrisay, biancumi illaah, nicmooyinka Ilaahay ayay ku kufriday. Fa adaaqaha Allaahu, Ilaahay baa dhadhansiiyey magaaladaas, libaasa aljuuci, yacnaa gaajada labiskeeda, iyo waalkhawfi, wa libaasa alkhawfi ayuu Rabbi huwiyey, dhadhansiiyey, bimaa kaanuu ahaanshaha, bimaa shay sababkii kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna kuwa sameeya. Wallaahi laqad jaa'ahum, kuwaasi waxaa u yimid, rasuulun rasuul ayaa u yimid oo minhum iyaga ka tirsan, ay luuqad garanayaanoo ka dhashay jinsigooda ah. Fakadabuuhu, way beeneeyeen. Fa akhadahum alcadaabu, cadaab ayaa kuwii qabtay, walxaal hum iyagoo daalimuuna ah, naftooda dulmiyey, gardarooday. Rabbi subxaanahu wa tacaala halka kan wuxuu tusaalaynayaa magaalo Rabbi subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey, amni siiyey, dadka degganna risqi waasica siiyey. Magaaladaas mufasiriinta waxay ku sheegaan Maka. Dadka deggan yaani dadka kale way ka duwan yihiin. Xataa zamanuljaahiliya waa la xurmayn jiray, waxaa la dhihi jiray waa dadka deggan Beytullah. Marka hadday safar aadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkaasuu ku badbaadiyey oo xoolahooda lama dhici jirin, baynamaa dadka kale la cunayo, wayutakhatafu annaasu min xawlihim, dadka kale waa la dafayaa, waa la dhacayaa, waa la dilayaa, iyagana beytkaasaa lagu badbaadiyey. Risqi ayaa dhan kasta Ilaah uga keenay. Nebiyullaahi Moxamed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda ka soo saaray, mid ay garanayaan oo iyaga ka tirsan, is afgaranayaan, jinsigooda ah, qoladooda ah yuu Rabbi u soo saaray, rasuul ka dhigay. Way beeneeyeen. Waxaa la rabay nicmadaas inay ka shukriyaan, laakiin beddelkii shukri laga sugayey way diideen nebiga calayhi salaatu wassalaam, risaaladiisana way rumayn waayeen. Cadaab baa lagu qabtay, cadaab alkhawfi waaljuuc, cadaab libaas aljuuci waalkhawf, yacnaa gaajada iyo cabsida ayaa la laasimiyeyoo ka muuqatay sida dharka uu qofka oga muuqdo. Qofka hadduu labisto libaaskaasaa ka muuqanaya, hadba noocii uu yahayba, midabkuu yahayba. Iyaga waxaa la huwiyey juuc iyo khawf, gaajo iyo cabsi ayaa dhar looga dhigay. Bimacnaa labadaasaa laasimeen, meel kasta markay joogaan cabsi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku riday iyo gaajo. Nabigaa habaaray calayhi salaatu wassalaam. Markay diideen yaa Rabbi rasuulku wuxuu yidhi: Ilaahayow korkooda waxaad yeeshaa 7dii sane ee abaaraha ahaayeenoo Nebiyullaahi Yuusuf xilligiisa dhaceen kuwaan dul yaal. Abaar baa nimankii ku habsatay ilaa waxay cunaan waayaan, lafihii goor hore ay hilib ka cuneen yay ku laabteen, waxay qaadaan markay waayeen. Yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin yakhsha annaasa hada cadaabun aliim rabbana kshif cana alcadaaba inam waa kay lahaayeen. Midkood haddii uu soo baxo qiiqun buu arkayaa, dhulkiyaa abaaroobay, gaajaa ku dhacday, nag bay baxeen. Ilaahay nabiga u yimaadeen, dhahaan: Ilaahay noo bari, Ilaahay roob ana siiyo. Marka waa saas, qof kastoo Ilaahay uu nicmeeya ama dad kastoo magaalo deggan, casri kastooy ahaadaan, nicmadaas Ilaahay uu siiyey amni iyo risqi waa wax weyn.
Oo la rabo marka in Ilaahay subxaanahu watacala looga mahadnaqo, lagu shukriyo. Qofkii marka kufraan annacm la yimaada, Ilaahay ku shukrin waaya, amnigaas waxaa loogu beddelayaa khawf. Risqigaas waasica ah iyo xasiloonnidii ay qabeenna yaa waa laga qaadi, oo maxaa loogu beddelayaa? Juuc. Risqigii intii laga qaado oo abaariya balaaye masaa'ib lagu rido, yaa gaajo lagu ridayaa. Marka waa waxaa dad badan haysta casrigan jooga, barwaaqada iyo nicmada iyo amniga markii Rabbi subxaanahu wa tacala lagu aqoonsan waayey oo nicmadaas laga shukrin waayey, yaa Ilaahay dadkii wuxuu ugu beddelay meeshii nicmada ay ahayd iyo barwaaqadii gaajaa la geliyey, amnigii iyo xasilloonnidii ay haysteenna cabsi ayaa loogu beddelay. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bimaa kaanuu yasnacuun. Waa sidaa dana haysato una Soomaalida. Waddan bay lahaayeen, way barwaaqaysnaayeen, ninbadee risqigiisuu heli jirayoo waasic ah, beeraa la lahaa, waa la tacban jiray. Qaxooti baa la noqday, meel kasta iyo xabsi kasta qof Soomaalin baa lagu hayaa, amni darro yaa jid kasta adduunka waxa lasoo tarxiilaya waa iyaga, meel kasta laga soo tuurayo. Maxaa keenay? Fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Jidadka haddaad marayso gabdhaa lala degayaa oo meel kasta lagu joojin la leeyahay sharci ma haystaan, oo gaalo ay wadanayaan, meel kasta lagu xaray, badahaasoo lagu dhammaan. Maxaa keenay dadka? Maxaa dadka ka duway? Nicmooyinka Rabbi subxaanahu watacala ayaa lagu kufriyey. Mar kasta shakhsi noqoya iyo dowlad ahaataba kulli waa unsaan. Qofkii nicmada Rabbi siiya ka shukrin waaya, nicmadaas cadaab baa ka dambayn, juuc iyo cabsi iyo amni darra ka dambayn iyo xasilooli la'aan. Waaya wadaraba Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay qaryatan, magaalo ayuu maalan tusaale ka yeelay. Kaanat, qaryadaas waxay ahayd aaminatan, mid aamina ayay ahaan jirtay, mutma'inatan, xasiloon, dadka deggan ay xasiloon yihiin, meel kale inuu caraan iyo cabsi waxay dareemayaan aan jirin. Ya'tiiha, magaaladaas magaala la sheegay laakiin dadka deggan waayo. Ya'tiiha risquhaa, magaaladaas risqigeeda ayaa u imaan jiray, raqadan, xaaluu yahay mid waasica, min kulli makaanin, meel kasta ayuu oga imaan jiray. Fakafarat, magaaladii waxay ku kufriday biancumi illaahi, nicmooyinka Ilaahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo diritaankiisa waa nicmo weyn. Laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacaa fiihim rasuulan, waa nicmo weyn. Nicmadaasay ku kufriyeenba kow, nebigay diideen risaaladiisii, shaacir bay ku sheegeen, kadaab bay ku sheegeen, majnuun bay ku sheegeen. Fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allaahu, Ilaahay baa wuxuu dhadhan siiyey libaasa aljuuci, gaajada dharkeeda yuu Ilaahay u huwiyey oo geliyey, u labisay, iyo waalkhawfi, wa libaasa alkhawfi, iyo cabsida dharkeeda. Bimacnaa sida dharka uu u laasimo qofka, yaa kuwaana waxaa la laasimiyey cabsi iyo gaajo. Qofka haddii uu baahan yahay, gaajaysan yahay, wejigiisa laga garan inuu duruufaysan yahay. Oo saas oo kalea marka la laasimeeyo, haddiiba niman rafaadsan oo silic iyo balaayo ku jiraabaa la arkayaaba, cabsidaa ka muuqata, gaajadaa ka muuqata, sida dharka uu qofka uga muuqdo. Maxaa saas loo yeelay? Bimaa kaanuu yasnacuun, wax ay samaynayaan ayaa sabab u ah dartii waay. Nabigay beeneeyeen, dulmi bay la yimaadeen iyo kufri iyo cadamu shukri, nicmooyinka Rabbi ayay ka mahadnaqi waayeen. Wamaa dalamahum Allah walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Yacanaa saniicooda iyo falkay la yimaadeen ayaa sabab u ah, wayaan lama dulminin. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad jaa'ahum, kuwaas waxaa u yimid rasuulun, rasuul oo minhum iyaga ka mid ah, yaani jinsigooda ohoo ka dhashayoo luuqad garanayaan, Nabiyullaahi Moxamed, waa min anfusihim. Fakadabuuhu, way beeneeyeen. Fa akhadahum alcadaab, juuc iyo cabsi ayaa lagu riday, cadaab baa qabtay oo ah in Ilaahay uu gaajo ku rido ay cabsi dareemaan. Walxaal hum iyagoo daalimuuna daalimiin ah ayaa cadaab qabtay wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fakuluu, cuna mu'miniina, Mimaa shay xaggii wax ka cuna rasaqakum allaahu ilaahay idinku arsuqay, xalaalan xaal uu yahay shaygaasi mid xalaal ah, tayiban wanaagsan. Washkuruu nicmat Allaahi, nicmada ilaahayna ka shukriya oo ilahay uga mahadnaqa. In kuntum haddaad tihiin iyaahu ilaahay keligii tacbuduuna kuwa caabudaya haddaad tihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi risqiga Rabbi subxaanahu wa tacaala idinku arsuqay cuna isagoo xalaal ahoo tayiba wanaagsan. Xalaal waa mid la xalaaleeyo oon xaaraam ahayn, tayibna waa mid wanaagsan oon la soo dhicin, qof kale la soo dulminin, wanaagsan. Markaad risqiga ilaahay aad cuntaanna ilaahay ku shukriya. Washkuruu nicmat allah, nicmooyinka ilaahayna ka shukriya oo ka mahadnaqa haddiiba aad tihiin kuwo ilaahay keligii caabudaya. Marka dee qofka nicmooyinka ilaahay uu ka mahadnaqo waa loo siyaadinayaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Addoonka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu kaga raadli noqonayaa haddii uu cunto cuno, risqiga ilaahay siiye u cuno, ilahay uga mahadnaqo, alxamdu lilah yidhaahdo, cabitaanka Rabbi uu siiyey u cabo, kadibna ilaahay uu ku shukriyo, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga raadli noqonaya. Fakuluu cuna ayuha almu'minuun mima shay xaggii rasaqakum allahu ilaahay idinku arsuqay, xalaalan xaaluu yahay xalaal, tayiban wanaagsan. Washkuruu nicmat Allahi, nicmooyinka ilaahayna ka shukriya oo ka mahadnaqa. In kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwa caabudaya iyaahu alla keligii. Inamaa xarama calaykum almaytata waaddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Inamaa xarama, wuxuu xarimay uun Rabbi, calaykum korkiinna wuxuu ka xarimay, almaytata bakhtiga ayuu idinka xarimay, iyo waddama dhiigga ayuu Rabbi idinka xarimay, walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisa, iyo wamaa shay buu ilaahay idinka xarimay uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi, ligayri ismi illaahi bihi bidabxi markii la gowracayay yuu Rabbi idinka xarimay. Faman idtura qofkii loo dhibaato geliya shaygaas la xarimay weeye, hayra baaqin isagoon gardaroonaynin, walaa caadin xadgudbaynin, fa ina allaha alle ghafuurun raxiim wey. Hayra baaqin walaa caad fa ina allaha alle ghafuurun mid dhaafitaan badanoo dunuubta u dhaafaya weeye, raxiimu naxariisasho badan. Halka kan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xusay waxa uu naga xarimay ee naga xaaraantimeeyey. Waxyaalahaasna haddii naloo dhibaato geliyo wax kala wayno, lidaruurati ayaana loogu banneeyey. Aldaruuratu tubiixu almaxduuraat. Waxaa Rabbi uu naga xarimay shay bakhtiyey oon la gowracin, neef dhintay oon la biraynin, la gowracin, kaasaa meyte la yidhaahdaa, iska dhintay bixadfi anfi. Ama waa la gowracayoo dariiqadii sharciga ahayd laguma gowracin, dariiqadii sharciga ahayd ee la yaqiinay laguma gowracin, qaab kale lagu dilay ama qaab kale markii la gowracayaa magac kale lagu xusay, shay jin iyo balaaye iyo qabri, waa xaaraan, bakti wey. Suuratu almaa'ida iyo suuratu albaqara baan ku soo marnay. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bihi waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala asabcu ila maa dakaytu wamaa dubixa cala annusub ayaan ku soo marnay. Marka baktigu waa xaaraam. Keliya laba bakti, laba shay oo aan la gowracin oo iska baktiya naloo baneeyey, naloo xalaaleeyey, naloo baneeyey: alsamaku waljaraad, kalluunka iyo ayaxa baktigooda waa cuni karnaa, waa naloo baneeyey labadaas, alsamaku waljaraad. Laakiin waxa kale miya oo baktiyey ama qaab kale lagu gowracay oon sharci ahayn waa xaaraam, laguma dhowaanayo. Waddamu dhiigga ayaana laga xarimay. Damkaasna waa daman masfuuxan. Qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuh ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan. Waa dhiigga boodaya markii neefka la bireeyo oo jarmigiisa wata. Waa la cabi jiray waan zamaani, Weel baa loo dhigan jirayba markii neefka la gowraco, kaas dhiiggaas boodaya marka neefka la gowraco yaa daman masfuuxan la yidhaahdaa. Kaasa xaaraam ahna laga xarim, waa xaaraam. Dawo laguma sheego, wax Ilaahay a xarimay dawo Ilahay ma dhex yeelinba, waa xaaraam, laguma dhowaanayo. Ama dhiigga ku hara lafta dhexdeeda, lafaha ama hilibka, dhib male, kaas yari ee gudaha ku hara iyo dhiigga engegay sida hadda beerka iyo beeryarida waana loo xalaaleeyey. Kaas dhiiggaas boodaya wey waxaana laga xarimay. Aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin, doofaar hilibkii. Hilib unbaa la sheegay, yaani xubnihiisoo dhan, hilibka, lafaha, seedaha, baruurta, kulli ajzaadiisaa baana laga xarimay. Hilib besa maaha, laxma khinziir waa xaaraam. Waxaa kaloona laga xarimay shay markii la gowracayey magac aan magac Alla ahayn loogu dhawaaqay oo lagu soo wadeeyey gowraciisa, jin, awow fulaan, rasuul, malag, waxaan Alla ahaynba bismillaahi aan lagu gowracinoo wax kale lagu gowracay waa xaaraam. Wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Haddaba waxyaalahaasna laga xarimay qofkii loo dhibaatogeliya ka warran, wax kaluuba waayey, waa nafbaxaya, dhiiggaas unbuu heli karaa, ama neef bakhtiyey ama shay la gowracay oon magacaan la ahayn lagu gowracay. Waxyaalahan la xarimay mooyaane, aw laxma khinziir mooyaane wax kale heli maayaba. Haddii uu wax ka goosan waayo naftaa bixi, waa daruura. Laakiin laba shardi baa lagu xiray. Qofkaasi waa inuu yahay qofkaas loo dhibaato geliyey hayra baaqin walaa caadin, inuu yahay mid aan gardaroonaynin, bimacnaa isagoo xalaal heli kara xaraam aadaynin, ama dulmi kale u socdo, dad muslimiina dhici raba ama dili raba, waa nin gardaroonaya oo dulmi iyo baqyi wada, kaasi looma bannaynayo. Walaa caadinna qof xadgudbaya. See buu u xadgudbayaa? Addaruuratu tuqadaru biqadariha, waa qaacida. Daruurada hadba waxaa lagu qiyaasayaa, lagu qadarayaa inta baahidaada ah. Haddaad naf baxayso lidaruurati wax yar ka cun baa lagu yidhi, waxaad naftaada ku ilaashan cun. Haddaad weelal ka buxsata ka warran, waad xadgudubtay, intii daruurada ahayd waad dhaafisay, ood samaysato wax badan, weelal aad ka buuxsato, waa xaaraam. Xadgudubkaas iyo gardarradaas qofkaan u soconin ayaa loo banneeyey. Marka qofkii isagoo dee loo dhibaatogeliya cunaayey waxyaalaha la xarimay, fa ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilahay waa u dembi dhaafaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala aad buu inoogu naxariistay. Xataa waxyaalaha la xarimay wax kale haddaan weyno nafteenna yaan ku badbaadinaynaa lidaruura. Addaruuratu tubixu almaxduuraat. Inamaa xarama, wuxuu xarimay uun Rabbi, calaykum korkiinna almaytata bakhtiga, iyo waddama dhiigga, iyo walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisa, iyo wamaa wixii uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi, ligayri ismi illaah bihi bidabxi, markii la gowracayey magaca kale lagu xusay yuu Rabbi naga xarimay. Faman idtura, qofkii loo dhibaato geliyaay waxyaalaha la xarimay wax kale waaya, hayra baaqin isagoon gardaroonaynin, walaa caadin xadgudbaynin, fa ina Allaha alle ghafuurun mid u dhaafitaan badan weeye dembiga wixii ka dhacay, raxiimun u naxariisasho badan weeye. Walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib laa yuflixuun. Walaa taquuluu ha dhihina limaa shay dartii tasifu ay tilmaami alsinatukum carabyadiinna alkadiba been ha dhihina. Haadaa xalaalun ha dhihina, kani waa xalaal daliil la'aan, wa haadaa xaraamunna ha dhihina, litaftaruu inaad been abuurataan dartii cala Allaahi alla korkii alkadiba been ku abuurataan. Ina aladiina kuwa yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi alla dushiisa alkadiba been ku abuuranaya laa yuflixuuna liibaani maayaan. Mataacun lahum waxaa u sugnaaday mataacun raaxo qaliilun yar fi dunya, walahum waxaa u sugnaaday fi alaakhirati weeye cadaabun cadaab aliimun mu'limun xanuujinaya.
Halkii Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu naga nahyinayaa, naga reebayaa inaan wax Ilaahay uusan xalaalaynin annagu aan xalaalayno, wax Rabbi uu xarimayna aan dhahno xaaraan mehe, waa xalaal, wixii la xalaaleeyeyna xaaraam aan dhahno. Almuxallil waalmuxarim huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Adoon daliil iyo waxba garanaynin inaad tirahdo kan waa xaaraan, kan waa xalaal, laa laa, Rabbi waa naga nahiyey. Waa sida gaalada ay samayn jireen. Baxiira, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam, walaakin aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib. Ma garat? Xoolahan Rabbi ku arsuqay iyo beeraha yay iska xarimeen. Waaya kan waxay yidhaahdeen raggeenna laga xarimay, kanna saan weeye, kan wan annagii dumarkaas la cunaynaa. Waxay rabaan ay xarimayaan, waxay rabaan ay xalaalaynayaan. Tii baa Rabbi naga nahiyey subxaanahu wa tacaala. Marka ma bannaano waxa la xarimay, waa wax Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xarimay, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu noo bayaamiyey, uu soo gaarsiiyey. Waxa la xalaalinaya saas oo kale, intaa la xarimay baa iska yar, xalaashaa badan. Marka inaad iska tiraahdid cilmi la'aan, aqoon la'aan ama jahli, kan waa xaraam, kan waa xalaal, waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala xarimin ama xalaalaynin waa iftiraac cala Allahi alkadib, waa alloo lagu been abuuranayo weeye. Qofka Ilaahay ku been abuurtana weligii liibaani maayo. Waaya Ibnu Kathiir ayaa wuxuu yidhi: wayadkhulu fii macnaa hadihi alaaya kulu man ibtadaca bidcatan aw xallala shay'an mima xarama Allah aw xarama shay'an mima abaaxa Allah bimujaradi ra'yihi. Wuxuu yidhi aayaddan waxaa soo hoosgeli qof kastoo bidca la yimaada oo yidhahda dadka diin oga dhiga, ama shay xallila oo Ilaahay xarimay, ama shay xarima xaaraam ka dhiga Ilaahay banneeyey. Intana wuxuu ku samaynayaa bimujaradi ra'yihi, ra'yigiisa uun, daliil kale ma cuskano. Marka waa khatar. Kuwaas Rabbi wuxuu yidhi in yaray adduunyada dhexdeeda ku raaxaysan doonaan, laakiin cadaab aliima ayaa u sugnaanaya weeye aakhira markay tagaan. Walaa taquuluu, ha dhihina, limaa tasifu alsinatukum, maada masdariya, liwasfi alsinatikum, ana tilmaanta iyo wasfiga carabyadiinnu ay tilmaamayaan dartii, alkadiba been ha dhihina. Ka beddelo, haadaa xalaalun ha dhihina, wa haadaa kana xaraamun ha dhihina, litaftaruu inaad abuurataan cala Allahi Ilaahay korkii alkadiba been ku abuurataan. De wixii markay haadaa xalaalun ay leeyihiin, Ilaahay baa xalaalayay leeyihiin, haadaa xaraamunna Ilaahay bay u nisbaynayaan. Soo Ilaahay laguma been abuuran markaas, waa lagu been abuurtay weeye. Litaftaruu cala Allahi alkadib. Ina aladiina kuwa yaftaruuna abuuranaya cala Allahi Ilaahay dushiisa alkadiba been ku abuuranaya laa yuflixuuna, ma liibaanayaan, way khasaarayaan. Mataacun lahum, waxaa u sugnaaday mataacun raaxo, qaliilun yar bay adduunyada dhexdeeda ku raaxaysanayaan. Walahum waxaa u sugnaaday fi alaakhira cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Wacala aladiina haaduu xaramnaa maa qasasnaa calayka min qabl. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobay xaramnaa waxaan xarimnay maa waxaan ka xarimnay oon ka xaaraantimaynay maa wixii qasasna aan qisoonnay calayka korkaa kugu qisoonnay min qablu horaan. Wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur, somanaan soo maray, wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahuma ila ma xamalat duhuuruhuma aw alxawaaya aw ma ikhtalata bicadmin dalika jazaynaahum bibagyihim wa ina lasaadiquun. Nimankan markay dulmi la yimaadeen yaa waxyaalo marka hore loo xalaaleeyey dulmigaas ay la yimaadeen dartii looga xarimay. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxillat lahum wa bisadihim can sabiili illahi kaiira. Ciqaab baa looga dhigay waxyaalo badanoo marka hore loo xalaaleeyey yaa markii cisyaan iyo dulmi laga kari waayey laga xarimay cuquubatan lahum. Tii buu Rabbi xusayaa. Wa cala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobay xaramnaa waxaan ka xaarantimaynay Maa wixii qasasnaa aan qisoonnay oon kuu sheegnay calayka min qablu horaan fii suurati alancaam. Wamaa dalamnaahum buu Rabbi yidhi. Markaan waxyaalaha ka xarimnay annagu maanaan dulminin, taxriimkaasi aan ka xarimnay maanaan ku dulminin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum naftooda, iyagaa macaasi samayn jiray, macaasidaas sabab u noqotay in laga xarimo. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa, dulmigooda sabab u ah, ee annagu ma dulminin buu Rabbi yidhi. Waaye bilaash iyagoon waxba samaynin, dulmi la imaanin, maanaan ka xarimin wixii markii hore loo xalaaleeyey. Dulmigooda ayaa sabab u ah, dulmigooda ayaa sabab u ah. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Uma ina rabbaka liladiina camiluu الsuu'a bijahaalah uma taabuu min bacdi dalika waaslaxuu ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim. Uma ina rabbaka, Nebi Maxamedow, rabbigaaga lagafuurun mid u dembi dhaafaya weeye, raxiimun u naxariisanaya, liladiina kuwa camiluu camal falay assuu'a xumaan bijahaalatin jaahilnimona xumaantaa ku sameeyey, aqoon darri dartii ku sameeyey, uma taabuu towbad keenay, min bacdi daalika xumaantaas markay la yimaadeen kadib towbad keenay, wa aslaxuu hagaajiyey wixii ay fasaadiyeen. Ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha towbadaas ay la yimaadeen gadaasheed lagafuurun mid u dembi dhaafaya weeye, raxiimun mid u naxariisanaya weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala qof kastoo dembi ka dhacay, xumaan sameeyay isagoo jahli ku sugan, qof kastoo xumaan sameeya, caalim kasta ha noqdo, waa jaahil markuu samaynayo. Dhab ahaan haddii uu ogsoon yahay xumaantan uu samaynaya cadaabka ka ratimaya, ka dhalanaya, muusan sameeyeen. Markaa shaydaan unbaa khaflad ku riday, jaahil ka dhigay. Marka qof kastoo xumaan sameeya isagoo dee markaa dee jahli ku sugan, kadibna xumaantaas ka towbad keenaaye, wixii uu halleeyey xumaantiina wanaag ka daba keenaaye, Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiimun. Waa naxariis Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddiiba nala odhan lahaa qofkii dembi ku dhaca loo dhaafi maayo, dembi laga saamixi maayo, waa khatar. Xumo kasta qofkii sameeya, dembi kasta la yimaada, waatbici asayi'ata alxasanata tamxuha, waatbici asayi'ata alxasana, xumaan kastaoo kaa dhacdaba wanaag iyo towbad ka dabakeen, way tirtiraysaa. Towbadaasaa xaaqi. Weliba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay dadkaas intay xumaan iyo dembi ku dhaceen kadib towbad ka daba keenay, aad buu u jecel yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Aadna ayuu ugu farxayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay siduu Rabbi addoonkaas dembiga ku dhacay, macsiyada sameeyey, kadibna ka soo laabtay oo Ilaahay u soo carray, suu Rabbi ugu farxayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi qofkiinna oo meel bahagooyo ku sugan, gaadiidkiisa ay ugu raran yihiin sahaydiisa iyo biyihiisa, cabitaanka, sharaabkiisa, oo gaadiidkii ka lumay, maxaa u saaran? Wuxuu sahay ka dhigan lahaa iyo biyuhu cabbi lahaa. Kadibna daydayay oo waayey, uu yidhi khalaas, waa aakhiru xayaatika, meel geeda isaga yimidoo ku harsaday, neefkii uun soo dultaagan arkay, indhaha markuu kala qaadayba waa kana wixii uu waayey dhab, ilaa farxad dartii qofkii dee luuqa af garan waayaba, wuxuu ku hadla garan waaye. Allaahumma anta cabdii kula, Ilaahu addoonkayga ayaa tahay, wa ana rabbuk, anna rabbigaagaan ahay. Akhta'a min shiddati alfarax, farxadda yaana yaa zaa'id ah, farxaddaas daraaddeed uu gefayba, wuxuu ku hadli lahaa garan waaye. Soo ninkaa ma faraxsano, Allah ka farxad badan addoonkiisa markuu ku soo laabto dembi ku dhacay. Marka watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Towbadu wixii horreey oo dhan bay dumisaa. Mar haddii Ilaahay fursad ku siiyey oo naftu kaa bixin, way ishaleeli kartaa. Wixii aad hadlaysoo dhan baad hagaajin kartaa, dembigii kaa dhacaad ka soo noqon kartaa. Qofka marka hadduu towbada shuruudda uu buuxiyo, casiimo uu gaaro, dembigaas inaan dib dambe u samaynin, haddii madaalim iyo dad uu soo dulmiyeyna wixii iska celiyaayey, Ilahay waa u dembi dhaafaya, Ilaahay waa u dembi dhaafaya.
Waaya. Uma ina rabbaka, nebi Allow, rabbigaagu lagafuurun mid u dembi dhaafaya weeye, waa khabarkii, raxiimun mid u naxariisanaya weeye, liladiina kuwa camiluu camal falay assuu'a xumaan bijahaalatin jaahilnimo ku sameeyey xumaantaas iyo dembigaas, uma kadib jaahilnimo ay ku sameeyeen, uma taabuu ka towbad keeneen min bacdi daalika xumaanta markii ay sameeyeen kadib, wa aslaxuu hagaajiyeen camalkooda wixii ay halleeyeen. Ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha towbadaas ay la yimaadeen gadaasheeda lagafuurun mid dhaafitaan badan weeye, raxiimu naxariisasho badan u dembi dhaafaya u naxariisanaya weeye. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ina Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim, kaana wuxuu ahaaday ummatan imaaman yuqtadaa bihi, imaam lagu daydo ayuu ahaaday, qaanitan ay mutiican mid ateecaya lilaah ayuu ahaaday, xaniifan mid toosan oo diimaha baatilka ka soo leexday xaqa u soo leexday ayuu ahaa nabiyullaahi Ibraahim. Walam yakun muusan ahayn nebi Ibraahim min almushrikiina mushrikiinta mid ka mida. Shaakiran ayuu ahaaday nabiyullaahi Ibraahim, kaana shaakiran mid ku shukriya liancumihi ilaahay nicmooyinkiisa. Ijtabaahu ilaahay baa nabiyullaahi Ibraahim doortay, wahadaahu rabbi wuxuu ku hanuuniyey ilaa siraatin waddo ayuu ku hanuuniyey, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Rabbi wuxuu yidhi wa aataynaahu waxaan siinay nebi Ibraahim fi dunyaa adduunyada dhexdeeda waxaan ku siinay xasanatan wanaag, wa innahu isagu fi alaakhirati aakhira dhexdeedana la min alsaalixiina kuwa saalixiinta ayuu ka mid yahay. Uma awxaynaa kadib waxaan u waxyoonnay ilayka nebi Allow xaggaaga an ittabic raac ayaan ku waxyoonnay millata Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisa, xaniifan xaaluu yahay nebi Ibraahim mid toosan, wamaa kaana muusan ahayn min almushrikiin mushrikiinta mid ka midana muusan ahayn. Nebi Ibraahim waa abulambiyaa ahlu tawxiid, yaana aabbahood weeye. Nebi Ibraahim rabbi wuxuu siiyey yani ammaan wanaagsan ayuu ilaahay siiyeyoo yahuud iyo nasaare iyo qof kasta ayaa sheeganaya inuu nebi Ibraahim uu ka tirsan yahay. Suuratu Alaa Cimraan baan ku soo marnay. Mushrikiintu waxay yidhahdeen nebi Ibraahim annagu naga tirsan yahay, Yahuudda saas oo kale, nasaarada. Ilaahay baa radiyey marka xaqiiqadiisana sheegay. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ya nebi Ibraahim mushrikiinta muusan ka mid ahayn, yahuudna ma ahayn, nasaarana ma ahayn, wuxuu ahaa xaniifan mid toosanoo musliman muslima ilahay u hoggaansamay, wamaa kaana min almushrikiin. Halka kana rabbi subxana wa tacaala wuxuu ku xusay nebi Ibraahim inuu yahay imaam khayrka lagaga dayanayo, khisaalu lkhayr kulli ayuu kulansaday nabiyullaahi Ibraahim. Kaana ummatan ay imaaman wa qudwatan jaamican likhisaali alkhayr ayuu ahaaday. Qaanitan ayuu ahaaday mid al ateecaya u khushuucaya, xaniifan ayuu ahaaday mid toosan diimaha baatilka ka soo leexdayoo diinta xaqa u soo leexday, mushrikiinta muusan ka mid ahayn. Walam yakun min almushrikiin. Qolo kastaba way sheegan jireen, laakiin isagu mushrikiin ka mid maaha, walaa yahuud walaa nasaare ka mid maaha. Nicmooyinka ilaahay u nicmeeyana waa ka mahadnaqi jiray. Shaakiran liancumih. Ilaahay baa doortay nebi Ibraahim, nebi ayuu ka dhigay, rasuul buu ka dhigay, khaliilullah, waittakhada allaahu Ibraahiima khaliila. Ilaahay baa doortay, jid toosan ayuu rabbi ku hanuuniyey, waa diinu lislaam, wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Adduunyada dhexdeeda rabbi wuxuu yidhi waxaan ku siinay wanaag xasana oo ah alhanaa'u alxasan, ammaan wanaagsan. Wajacal lii lisaana sidqin fi laakhiriin buu yidhi. Yani ummad koox kasta, ummad kasta way ammaanayaan, qof ku kacsan ma jiro ama wax ka sheegaya. Wanaag buu rabbi adduunyadan ku siiyey, aakhirana miya saalixiinta ayuu ka mid yahay, kuwa wanaagsan ayuu ka mid yahay, bal imaamkoodii iyo aabbahood weeye saalixiinta. Kadib rabbi subxaanahu wa tacala nabiyullaahi Moxamed Wuxuu ku yidhi waxaan kuu waxyoonnay oon kuu sheegnay Nebi Ibraahim diintiisa raac yaan kuu waxyoonnay, an ittabic millata Ibraahim, Nebi Ibraahim oo ah mid toosan aan mushrikiintana ka mid ahayn, walaa yahuud walaa nasaare ka mid ahayn, waa muslim waaya abulambiyaa imaamu ahli tawxiid weeye. Ina Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim kaana wuxuu ahaaday ummatan ay imaaman, imaam lagu daydo, khayrka lagaga daydo ayuu ahaa. Qaanitan ay mutiican khaashican, mid alla ateecayo u khushuucaya weeye lilaahi alle, qaanitan lilaah mutiican lilaahi khaashican lilaah. Xaniifan ayuu ahaaday, maa'ilan ila addiini alqayim, diinta toosan mid u soo leexday, ka soo leexday diimaha baatil, muwaxid weeye. Wamaa kaana ma ahan nabiyullaahi Ibraahim min almushrikiinana ka mid maaha nebi Ibraahim. Shaakiran ayuu ahaaday, kaana shaakiran mid ku shukriya, ana ka mahadnaqa liancumihi ilaahay nicmooyinkiisa. Ijtabaahu ilaahay baa doortay nabiyullaahi Ibraahim biاlnubuwati waalrisaala, wahadaahu rabbi wuxuu ku hanuuniyey nebi Ibraahim ilaa siraatin waddo ayuu ku hanuuniyey mustaqiimin toosan. Wa aataynaahu buu rabbi yidhi waxaan siinay fi dunya adduunyada dhexdeeda xasanatan wanaag iyo ammaan wanaagsan. Wa inahu nabiyullaahi Ibraahim fi laakhirati aakhira dhexdeedana la min asaalixiina, saalixiinta ayuu ka mid yahay. Uma kadib awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilayka nebi allow xaggaaga adiga waxaan ku waxyoonnay weeye, an ittabic raac ayaan ku waxyoonnay millata Ibraahiima, nebi Ibraahim diintiisa, xaniifan xaaluu yahay mid toosan oo diinta xaqa ku toosanoo baatilka ka soo leexday. Wamaa kaana nabiyullaahi Ibraahim muusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta muusan ka mid ahayn. Inta jeer rabbi uu taskiyeeyey, wamaa kaana min almushrikiin, maa kaana yahuudiyan walaa nasraaniyan, lama tira koobi karo. Inamaa jucila asabtu cala aladiina ikhtalafuu fiih waina rabbaka layaxkumu baynahum yowma alqiyaamati fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Inamaa jucila waxaa la yeelay uun asabtu ay tacdiimu asabti, maalinta sabtida weynaynteeda waxaa la kor yeelay cala aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay fiihi sabtidaas. Wa ina rabbaka rabbiga ayaa la yaxkumu xukumaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati buu kala xukumi doonaa fii maa shay dhexdii kaanuu ay ahaan jireen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi maaga. Yahuudda ayaa ummad kasta horta waxaa loo yeelay maalin ay weyneeyaan oo ciidul usbuuca ayaa loo yeelay. Maalinka jumca ayaa la yidhi weyneeya oo yani ciid ka dhigta, way diideen. Markay diideen ayaa sabti la saaray, la dul yeelay oo waaya maalinka sabtida ha ugaaranina, ha u dhowaanina. Waaya waa kaan soo marnay, was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi asabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum. Marka markay jumcadii ay diideen yaa sabti la dul saaray oo la yidhi weyneeya, way isku khilaafeen maalinkaas. Marka ilaahay baana kala xukumi doona, waa yahuudda dadka laga hadlayo. Iyagana dee sabtidii maalinkaasaa la dul saaray, waana lagu imtixaanayoo waa niman baddaas kalluunka ka soo jillaaban jiray oo ka soo qabsan jiray. Maalinkaas laga reebay oo la yidhi weyneeya, waxba ha soo qabsanina, kalluunka biyuhu dul sabaynaya, maalinka kalena la arki maayo, biyahaas hoostoodu u gelaya. Markaasay xeelad samaysteen, baraagyo waaweyn iyo godad bay ka qodeen meesha dee xeebta badda. Markay yacnaa ay biyaheeda marka soo tuurto ama kalluunkii maalinkii sabtida ayuu meesha u gelaya, shabaqeedii ayuu dhiganaya godadkii. Waxay leeyihin marka annagu maanan ugaaranin, xeelad bay la yimaadeen. Iyagana way qaybsameenoo kuwa way ka reebeen, kuwana way ugaarteen, kuwana way ka aamuseen. Anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsiquuna. Kuwa kalena waa laga aamusay, waxay ku dambeeyeen lama garanayo. Saddex kooxood bay u qaybsameen, kuwa way ku xadgudbeen, maalinkii laga reebay bay yani ugaarsadeen, kuwana way ka nahiyeen, War dhaaf ayay ku yidhaahdeen. Kuwana waxay yidhahdeen maxaa naga galay, shub bay ka yidhaahdeen. Rabbi marka laba qoluu sheegay, kuwii xumaanta reebay waa la badbaadiyey, anjayna aladiina yanhawna can isuu. Kuwii xadgudbayna waa la halaagay, waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis, cadaab daran baa lagu qabtay. Kuwa kale miya waxay ku dambeeyeen lama oga, waa laga aamusay inay badbaadeen iyo in la halaagay. Halaagga unu badi. Marka haddii qofku uu munkar arko, waa inta tabartiisa inuu radiyo waay ama uu nahiyo uu reebo. Man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadihi. Rabbi wuxuu yidhi marka inamaa jucila waxaa la yeelay asabtu ay tacdiimu asabti cala aladiina kuwa ikhtalafuu fiihi, sabt maalinkaas isku khilaafay ayaa la dul yeelay inay weyneeyaan, waa yahuudda. Wa ina rabbaka rabbiga ayaa la yaxkumu xukumi doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama ayuu dhexdooda kala xukumi doonaa. Fii maa shay dhexdii buu kala xukumi kaanuu ahaan jireen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi maaga waxay isku haysteen buu rabbi qofkii dee xaqlana xaqiisu siinayaa, daalimkana waa la cadaabaya wey. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Udcu nebi alla u yeer dadka ilaa sabiili rabbika, rabbigaaga waddadiisa iyo diintiisa dadka ugu yeer, bilxikmati xikmad oogu yeer, iyo walmawcidati waana alxasanati wanaagsan dadka ugu yeer. Wajaadilhum la dood, bilatii tii kula dood, hiya iyadu axsan ugu wanaagga badan, dariiqada ugu wanaagsan ee ugu wanaagga badan kula dood. Ina rabbaka rabbigaa huwa isaga ayaa aclamu ogsoon biman qof dalla lumay can sabiili waddadiisa ka lumay, isagaa ogsoon. Wa huwa aclamu isagaa ogsoon bilmuhtadiina kuwa hanuunsanna, ku hanuunsan ku toosan waddada xaqa, fayujaazihim isagaa abaalmarin doona. Halka kana waxaa lagu xusay, rabbi uu ku sheegay qaabka dacwada iyo diinta dadka loogu yeerayo. Xikmad ayaa la doonayaa, xikmaddana si munaasib ah iyo wakhti munaasib ah iyo qaabka aad markaad qofka kan dacwada iyo diinta ugu yeerayso, ereyada aad adeegsan iyo wakhtiga aad la hadli iyo goobta makaanka aad kula hadli, yaa la rabaa in xikmad aad ku dheehan tahay. Waxaan muxuu ahaa jaahilkan fulaan, qofkeedu waa ka caroonaya, xikmad maaha. Aayarko nin kastaba qof baa mas-uul ah, qofna waa iska shacabo ra'yad waay, qof baa xogo yar cilmi garanayo sheekha ama khalad yar ku dhacay. Xikmad baa la doonaya markaad dacwada iyo diinta iyo aad xaqa dadka u sheegi rabto, qofkay kuma caynaysid oo mana ku tuuraysid. Xikmadda marka waa sida markaas iyo wakhtigaas iyo qofkaas ku habboon waay, yaa xikmad ah. Ee ma aha xumaan baa laga aamusaya, maaha. Maad u sheegtid maasaana speedna la dooni maayo. Haddii wax aad u sheegto un fitna uu ka sii qaadayo, maxaad soo kordhisa waay? Waxaad soo kordhisa male. Si khaasa haddii meel aad ku soo dhowayso, aad martiqaaddo ama meel gooni ah, aayar tartiib erayo macaan iyo hadal macaan aad ugu bandhigtid, nin khaladkaan iyo saan iyo aan isla fiirino bal yaa wanaagsan xikmadda iyo wacdi wanaagsan iyo waano wanaagsan walmawcidata khayrkood farayso, xumaantood ka reebayso. Haddii intaaba ay anfici waayaan, waa lala doodaya nin shubha haysta ama dood la soo taagan qajajac, kaasna xataa la cayn maayo, qaab xunna lagu gaadhsiin maayo diinta ee bilatii hiya axsan waay, biariiqati alatii hiya axsan, waddada ugu wanaagsan yaad kula doodi. Qaala allaahu qaala rasuulu ullah yaad kula doodaysaa. Waaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ogsoon qofka waddadiisa xaqa ka lumay iyo qofka ku hanuunsanba, isagaa ogsoon. Qofkuu rabuuna hanuuniyaa, qofkuu rabuuna baadiyayaa, yudilu man yashaa wayahdii man yashaa. Marka maxaa saaran uun qofka? Inuu diinta dadka gaarsiiyo biariiqa almunaasiba, bilxikma walmawcidati alxasana, uu dadka diinta ku gaarsiiya la doonaya oo ugu yeero dadka. Waaya xatii qofka hataa aad garanayso hebel baa waxaa sameeyey, dadka dhexdooda magaciisa ku sheegi mayso. Famaa baalu aqwaamin, waa xikmad. Dad xaalkoodii sha'nigooda muxuu yahay, waxaan samaynayaan waa hal qof ogow oo dadka ku dhex jira. Haddii aad tidhahda Maxamedow warwayaa maxaa waxaa u samaysa, beg inuu masaajidka ka carraaba yuu ku dhowaanayaa ama dib dambe ku soo noqoninba. Waaya Xikmad baa la doonayaa Qur'aanka iyo axaadiidta iyo qaab wanaagsan in loogu bandhigo. Udcu nebi Allow dadka ugu yeer ilaa sabiili rabbika ugu yeer rabbigaaga waddadiisa iyo diintiisa, bilxikmati xikmad dadka ugu yeer, iyo walmawcidati waana alxasanati wanaagsan. Wajaadilhum la dood bilatii biariiqati alatii waddadii kula dood hiya iyadu axsan ugu wanaaga badan. Ina rabbaka Rabbigaa aclamu isagaa ogsoon biman qof dalla ka lumay can sabiilihi waddadiisa, wa huwa isaga aclamu ogsoon bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayrun lilsaabiriin. Wain caaqabtum haddii aad qof ciqaabaysaan ama aad ka argudanaysaan, facaaqibuu ciqaaba bimithli maa shay wax la mida cuuqibtum laydinku ciqaabay bihi shayga. Walain sabartum haddii aad sabartaan oo intiqaamka iyo argoosiga aad iska daysaan, lahuwa sabarkaasaa khayrun u khayr badan lisaabiriina kuwa sabra. Qof baa xumaan kugu sameeyey, waxaa wanaagsan inaad iska cafisid. Laakiin haddaad tirahdo waan aargoosanayaa, yaa waan aarsan, haddaad tiraahdo inta uu kugu sameeyey ma dhaafin kartid. Bimithli maa cuuqibtum bih wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Hadduu ku caayay inta uu ku yirin baad ku dhihi, wax kale ku dari mayso. Haddaad ku darto daalim baa tahay. Laakiin haddaad iska unaadan argoosanin oo dulqaadatid, aad iska cafisid ayaa khayr badan. Waaya faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala allah, faajruhu cala allah. Wain caaqabtum haddii aad ciqaabaysaan qof ood aad ka argoosanaysaan, facaaqibuu ciqaaba bimithli maa shay mid la mida cuuqibtum laydinku ciqaabay bihi shayga. Qiyaastaas ma dhaafin kartid. Hal mar haddii uu ku dharbaxay hal mar, xoog hadduu kugu dharbaxay intii oo kale, tartiibna tartiibtaas. Walain sabartum haddii aad sabirtaan oo iska daysaan aydan aargudanin, lahuwa sabirkaasaa khayrun u khayr badan lisaabiriin. Wasbir nabi Allow sabir, wamaa sabruka sabarkaagu ma ahaanin ilaa billaahi ilaa bitawfiiqihi wamacuunatihi unbuu ku ahaaday. Walaa taxzan ha ka murugoonin calayhim korkooda gaalada, walaa taku ha ahaanin fii dayqin ciriiri dhexdii mimaa shay aad ka ciriiryami yamkuruuna ay makri kugu samaynayaan. Ina Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii la jirankooda ayuu ahaaday ittaqow macaasida iyo gaalnimada iska ilaaliyey, iyo waladiina kuwa hum iyagu muxsinuuna wanaagga samaynaya, ixsaan samaynaya ayuu macooda ahaaday. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi iska sabir. Suuraddu waa maki. Sabarkaaguna ilaa billaahi bitawfiiqihi wa macuunatihi unbuu ku ahaaday. Haddii Rabbi uusan ku kaalmaynin, ku waafajinin, ma sabri karto. Gaaladan ku diidan miya, waxbaa ka murugoonin. Walaa taxzan calayhim. Ilaahay qofkuu rabuu hanuuninayaa. In taxris calaa hudaahum maxaan soo marnay, faina Allaha laa yahdi man yudil. Walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Makriga ay samaynayaan iyo shirqoolka iyo dhagarta ay kugu samaynayaan waxba ha ka ciriiriyamin, ha la murugoonin. Walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Ilaahay baa ku ilaalinaya. Wallahu yacsimuka min annaas. Allah subxaanahu wa tacaala muttaqiinta ayuu macooda yahay, binnasri waalta'yiidi ayuu la jiraa, iyaguu caawinayaa, iyaguu hanuuninayaa, iyaga ayuu u nusraynayaa. Ina Allaha maca aladiina ittaqow waa maciya khaasa. Kuwa waladiina hum muxsinuun, kuwa cibaadada Alla wanaajinaya, khalqigana u ixsaan samaynaya ayuu Rabbi caawiyaa, waafajiyaa, hanuuniyaa, la jirankooda yahay weeye. Waladiina hum muxsinuun. Wasbir nabi Allow sabir. Wamaa sabruka sabarkaagu ma ahaanin ilaa billaahi bitawfiiqihi wamacuunatihi unbuu ku ahaaday. Walaa taxzan ha murugoonin calayhim kuwan waxbaa ka murugoonin hadday ku rumayn waayaan. Walaa taku hana noqon fii dayqin ciriiri dhexdii mid ku sugan mimaa shay aad ka ciriiryami yamkuruuna ay makri kugu samaynayaan. Ina Allaha alle maca aladiina kuwii macooda ayuu yahay ittaqow alla ka baqa, waaladiina hum iyo kuwa muxsinuuna waa maciya khaasa, muttaqiinta, muxsiniinta, Ilaahay baa u nusraynaya, Ilaahay baa farajkooda furaya, Ilaahay baa umuurahooda u yasiraya. Ya waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusran, in tattaquu allaha yajcal lakum furqaanan, inama yataqabbalu allahu min almuttaqiin, ina allaha maca aladiina ittaqow. Kuwa muttaqiinta ayuu la jirankooda yahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caawiyaa, u nusreeyaa, towbadooda aqbalaa, farajkooda subxana wa tacala fara. Waaladiina hum muxsinuun, iyo kuwa wanaagga samaynaya. Ixsaanku marka waa labo: cibaadada allay wanaajiyaan, khalqigana way u ixsaan sameeyaan oo wanaag bay u sameeyaan. Waa khayru nnaasi anfacuhum linnaas weeye. Dadkaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala caawiyaa. Man faraja can muslimin kurbatan min kurabi addunya faraja allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Inta addoonka uu walaalkiisa uu caawinayo, isna Ilaahay baa caawinaya. In Allaha maca aladiina ittaqow waladiina hum muxsinuun. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi aalihi wasaxbihi ajmaciin.